Wax kalood u baahantay ma jiro, walla uusan jirin. Badna uma baahnid, xoolana uma baahni. Imika, let me give you another example. Soomaalida waxaa la yidhahda dadka ugu xoolo badan. Dee hadda caanihii baa laynaga iibiyaabe. Caano meelo kale, dhul aan caana lahayn caano ka yimid baa laynaga iibiyaa, oo hilib baa laynaga iibiyaa, oo chicken baa laynaga iibiyaa. Waxaad xidhan tahay oo dhan baa lagaa iibiyey, everything. Bal haddii lagu diido, maxaad maqaawanaanaysaa? Ya haddii waxba lagaa iibin waaya, bal ka waran? Sidaa in lagugu hayana waa la rabaayo. Plan baa jira that you continue to be the consumer ever. Populations captive baa tihiin, Soomaaliya, Africa ba captive.
Amba Soomaalidu sideeda waxay dhegeystaan dadka waalwaalan amba dadka maskaxdooda liidato, halka dad ummadaha kale ee caalamka horumaray ay yihiin dad waxa weeye maskaxdooda aada fikirayso. Marka ka Doctor Beel ahaan, waad runtii qirtay inay dadkeenu ay yihiin dad maskaxaan runtii loo gumaystay ama aan ku fikirin halka horumarka. Marka adiga talow ma jiraan wax qorshe kaaga yaala sidii dadka maskaxdooda loo horumarin lahaa, runtii haddii dadku ay yihiin dad fikiraya?
Kuwaan iska soo saaray baan waxoogaa lacagana siinaynaa. Waa ciidankii un maarata. Ya qofkii fujagalka fuja tag baa la odhan jiray, fuja tag hebel. Ya kuwaas wey horta ninka dowladda inoo sheeganaya.
Siduu inoo sheegay, wuxuu yihi waxaynu ku dhaqanaa siyaasado dalal kale. Dowladdeenu marna ma ka fikirtay siyaasado dhaqamadeena ama behaviorkeena khuseeyo inaynu samaysano si aynu dadka u gaadhno?
Waxaan idhi Maroodi Jeex waxay ka weyn tahay landkeedu, dee baddeedana waa taqaanaan. Ireland, Singapore, Luxembourg and Netherlands oo la isku daray bay ka weyn tahay Maroodi Jeex.
Dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya shidaalkiisu haddana uu naga jaban yahay, oo isagoo aan bad lahayn marka la eego Somaliland oo bad leh, haddana shidaalkeedu way ka qaalisan tahay.
Muddo badan baan soo shaqaynaynay ciddii aniga da'daydaas ah, meelo badan oo kala duwanna waan ka soo shaqey. Marka mas-uuliyadda runtiina saaran waxa weeye inaanu khibradaha iyaga idinla wadaagno. Waxaabay idiin qaban doonaan wixii qaladeen soo samaynay inaan idinla wadaagno, idinka waranno waxa wanaagsan, idinka waranno. And I think more importantly, adduunyadu sida u shaqayso inaan idinka waranno, adduunyadu sida u shaqayso, adduunyadu sida u shaqayso iyo sida inagu aan u shaqayno, ama Afrikaan ahaano ama Somaliland aan ahaano ama Soomaali baan ahaane, iyo waxa dad waxayna kala duway ayaa la idinka warrami karaa. Idaan idinku laga yaabaa inaydaan practically u arag. Anigu kollaba diyaar waxaan u ahay wixii aan idinla qaban karo. Ardayay, ilaa ubaxii dalkaa tihiin, ya dadka la tirsanayo berritu inay dalka horumarkiisa ka shaqeeyaan baa tihiin. Marka kolley iyo kolleyba, it's the minimum we can do inaanu isla kiin taagno, inaanu idinka warranno waxyaalaha adduunka ka socda, sida baananka adduunka u shaqeeyaan, international communities u shaqeeyaan, sida loo kala tegey ee loo kala sarreeyo, adduunka u kala sarreeyo, inaanu idinka warranno oo taa wax ku qaadataan. Maanta caawa horta qof waliba markuu halka yimaado, waxay la tahay, mudanayaal iyo ardaydaba, qofku halkan markuu yimaado waxaan filayaa wuxuu yaqaano unbuu ka warrami. I'm not going to sit here and talk about philosophy. I'm not a philosopher maarata. Physicsna ka warrami maayo, biologyna ka warrami maayo, dhaqaalan ka warramaya. Dhaqaalaha waxaan uga warramayaa si caama baan uga warramaya. Wade waxaan xaqiiqsanahay, waxaan ogahay arday badan oo idinka mida inaydan dhaqaalo baran, aydan fieldkiin aanu dhaqaalo ahayn, inaad waxyaalo kala barataan. Sidaa daraaddeed, this is not an academic lecture maaha, waa general issues baan ka wada hadlaynaa. Dhaqaalaha general aan ka wada hadlaynaa, dhaqaalaheenu halkan siduu yahay baan ka warramaynaa, adduunka kale siduu yahay, maxaa inoo dhexeeya, waxaa inoo dhexeeya maxay sababtu tahay, why are we where we are baan ka warramayna. Why? Maanta su-aasha halkan aad kala tegaysaan waxa weeyaan: why are things the way they are? Waa su-aasha aan doonayna inaan wax ka biniixino. Su-aashaa weeyaan: why are we what we are, where we are? That's the question that we have. Waddanada qaarna maxay si leeyihiin, kuwa kalena si kale leeyihiin, kuwa kalena si kale leeyihiin, inaguna sidaan u nahay, sidaan nahayba siday doonto ha noqotee waan ka wada hadli doonaa.
Marka waxaan ka warramaya dhaqaalaha sidaa generalka baan uga warramayaa. Waxaad og tihiin dhaqaale meel walba dhaqaalaha xukuma. Dhaqaale waa nolosha adduunka wey. Dhaqaaluhu, barashada dhaqaaluhu waa nolosha. Those of you studying psychology, dhaqaaluu kula geli. Psychology waa maxay? Human behavior wey. Human behavior for consumption baa jira. Sidaad yani dollarka kusoo gala sidaad u kala qaybiso, badhna saving uga dhigato, badhna uga dhigato consumption for today is economics wey. Haddana waa psychology of human behavior, of course, waa the center of psychology. Haddaad dhiganayso taariikh, history haddaad dhiganayso, economic thought of history baa jira iyo sidii economigu usoo farcamay oo qeyb historyga ka mid ah ayaa iyaduna dhaqaalaha. Markaa kuwiina historyga dhiganayo waad arki doontaan. Now, communitygu siduu iskugu yimaado ee uu decision u gaadho community ahaan, ya ay wax u wada qotaan, ay waddo u wada samaystaan, ay u wada shiraan, ay u wada showraan. So sociology way, but it's also economics. Public decision making way together waa sociology. Marka economigu baananka iyo waxa kala shaqeynaya o dhan waa economics. Marka economy fieldka ballaadhan ee generalka ah ayuu yahay. Waxaan doonayna markaa inaan iska wareysano dhaqaale waa wax soo saar, wax la soo saaro, ama hu ha noqdo, ama wax la cuno ha noqdo, ama aqala dhisata ha noqdo, oo cover garaynaya ama daboolaya baahida communitygu soo express gareeyeen ee dadku leeyihiin. Dhaqaale marka wax soo saar iyo baahidii oo la daboolayo, labadaasoo isku tegey, iyo waxyaalaha dhexdooda ku jiray isla doondoonanaya, formulada isku geynaya. Dhaqaale waa kaa weeye. Dhaqaale markaa wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay dhaqaaluhu. Tiirarkaa mid waliba gooni bay tahay, anoon detailskeedi ku daalin. Dhaqaaluhu tiirar buu leeyahay. Tiirarka ugu horeeya waa qofka weeyaan. Dhaqaale waa qofka weeyaan. Dhaqaale waa qofka iyo madaxiisa ama madaxeeda iyo gacmihiisa. Intaa hadduu qofku helo, dhaqaaluhu ama ha koro ama yuu karin, isagay ku xidhan tahay. Hadeeg hadda land badan looma baahna, badayo arrimo kale looma baahna. Wax walba qofkaas iyo siduu isagu isku maamulo ayuu dhaqaaluhu yahay. Horumarkiisuna taasay ku xidhan tahay. Now, dhaqaalaha markaa qofku markuu soo dhasho, dadku waa isku wada mid markay dhashaan. Qoladiina IT-ga barata halkan, IT-ga ugu wanaagsan baa la yidhi. Computerku wuxuu leeyahay hardware. Caruurtu markay dhalato hardware isku wada mida. Hadda waa waxa hardware iyo software ba halkaasa laga keenay. Marka hardware isku wada mida lagu wada dhalanaya, isku mid weeye dadku, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado ama ha indha yaraado ama ha indha weynaado, whatever, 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 dadku waa isku mid. Waxa markaa differenceka samaynaya waa softwareka meeshaa la geliyey weeyaan. Hadduu markaa qofka softwarekiisu wanaagsan yahay, isagaa hore isku marinaya, isagaa wuxuu doono samaysanaya. Maalin dhoweyd inaad aragteen mooyaane, waxaan arkayay Japan ba waxay samaynayaan elevator dayaxa tegaya. Aqal buu ku samaysan yahay, waad gelaysaa elevatorka, taabanaysa, dayaxuu geenaya. One of the universities baa samaynaya. You make a research, you'll see it. Ayaa samaynaya. Bisha sanadka soo socda ayay bilaabayaan. Researchka o dhan way sameeyeen, elevator cirka ku geenaya. Dee qof uun baa sameeyey, softwarekiisu wanaagsan yahay. Marka dhaqaaluhu waa qofka iyo waxa maskaxdiisa ku jira iyo habka uu isku habeeyo weeyaan. Waxaana kaloo key ka ah development waa shaqo, waa shaqo. Dadku hadday shaqaysan waayaan, meel gaadhi maayaan. Dee shaqaynaan siba u waday. What is the definition of shaqo? What is the definition of shaqo, by the way? Waan shaqo tegay ubaa la yidhaha, soo maha? What have you done for the 8 hours you were around? What have you done? Xisaabtaas productionku taasaa define garanaysa. What have you done today? Qolaa waxaan ku idhi beri aan Muqdisho joogay ayaa waxaan ku idhi, niyo markaad galabta Cishaa'iga tukanaysaan baan kuhi, cishaa'iga ee reerkiinii la fadhidaan, one question isweydiiya. Waxay ahayd maalintii shaqaalaha bay ahayd. Adeerow, one question isweydiiya in front of Allah baan subxaana wa tacaala. Waxaad tidhahdaa, What have I done today?" Waa shaqaalad weytii, soo maha? Adigu isweydii in front of your Allah subxaana wa tacala. Waxaad tidhahdaa, "What have I done today, yeah, that makes me deserve to be paid?" Waxaad ogaani inaad ba shaqo teginba maanta, ama waxaad ogaan inaad suulka soo saarto iska soo noqotay, ama waxaad ogaan wiiganba inaana tegin. Markaa shaqaan tegaya, waan shaqeeyay, waa kala gooni. Markaa qofku hadduu maskax wanaagsan leeyahay, software wanaagsan, oo uu shaqada tago, uu soo shaqeeyo 8 saacadood ama 9 saacadood ama 10 soo shaqeeyo, uu dhididka iska tiro, qof waliba saa sameeyo, that is what development is all about. That is what development is all about. Waa qof iyo mishiinkii, mishiinkana dadka ayaa sameeya. Bal waxaad ka warantaan, tolow dalku inuu bad weyn leeyahay development ma u keentaa? Development ma u keentaa? Ya, hadduu dadku bad weyn leeyahay, development ma keentaa? Hadday xoolo badan leeyihiin, development ma keentaa? Hadday leeyihiin resources, marine resources, tolow development ma keentaa? Populationka hadduu badan yahay, hadduu yar yahay, tolow difference ma samaysa? Research idin yaal weeyaan. It's very simple inaad wadanada adduunka jira wax soo saarkooda iyo populationkooda iyo land sizekooda isku qiyaastaan, and it will be very clear: only people make the difference. Only people make the difference. Dad shaqaysanaya oo waxay hayaan ka shaqaynaya ayaa hore u mara. Wadano fara badan baa jira oo aan bad lahayn oo cir ka qabtay. Wadano fara badan baa jira oo bad iyo beriba adduunka dhul badan ku fadhiya oo aada u poor ah. Okay, saliid haddaad leedahay ama buuro dahabaad leedahay, tolow ma lagu odhan karaa why you are developing? No, it's not. Haddaad eegto wadanada caawa, eeg list of developed countries, eeg waxa oil kalo dhan kuma jiraan. Why is that? Haddaad eegto laakiin economic performancekooda, GDP per capitooga haddaad eegto oy lacagtay haystaan dadka loo qaybiyo, 100,000 baa midkiiba helaya sanadkii, of everybody 100,000. But that is not development, is it? Development waxa weeye dadku siday u shaqaynayaan iyo waxay iyagu sameeyeen unkeen oo earthquake hadduu dhaco aan waxba ka qaadayn. Resilience weeye development, sustainability weeye development, not fragility and vulnerability. Ya, waxa weya waxay dadku sameeyeen oo ka soo kaban kara dhibaatada dhacdo o dhan. Laakiin haddaad oil leedahay oo earthquake dhaco, caanihii way daateen and you are poor again. That's how development, economic development is defined. Now waxaan doonayaa inaan idin tuso dhowr wadan aan iska rab dhigo. Dhowr wadan baan doonayaa inaan iska rab dhigo, waan dee Somalilandna garab dhiga, idinkuna garab dhiga. Dabeetana waad arki doontaano, waxaad odhan doontaa, "Why are we like that and why are they like that?" ayaad odhan doontaa. Haddii populationkiinu isleegyahay oo dalkaagu dalkooda ka weyn yahay oo baddaadu baddooda ka weyn tahay, hadda listen to me, I'm very serious about this. Baddaadu badiina baddooda ka weyn tahay oo dadkiinu dadkooda ka badan yihiin oo resourcekaagu kuwooda ka badan yihiin, haddanaad iyaga baryayso, maxay tahay? What is it? Haddana iyaga aad baryayso ood weliba qaxootihaan ugu tegayso, bal ka war. Baasaboorkoodaan doonaya ad haynayso. Sow Ilaahay daraygaaga kuma dhigin? Ilaahay daraygaaga sow kuma dhigin? Examplekaan idin hayaa idiin sheegayaay, waad ila eegi doontaan. Waxaan soo qaatay waddanka la yidhaha Ireland. Ireland. Waxaan soo qaatay waddan kale oo qaxooti badan inaga joogo, Denmark. Waxaan soo qaatay waddan kale oo qaxooti badan inala joogo, Norway. Waxaan soo qaatay waddan beryo dhoweyd, 20-30 years ago, very very poor ahaa oo la dhaha Singapore. Waad wada taqaana baan malanaya. Waxaan soo qaatay waddan yar oo Jigjiga yar ka weyn tahay, I can assure you, oo Yurub ah oo la yidhaha Luxembourg.
Mabadan maqal baa laga yaaba. Jigjiga Yar baa ka weyn waddankaas. Waad ila eegi doontaan. Waxaan soo qaatay waddan kale oon aad ugu badanahay oo la yidhaha Holland, Netherlands. Waddanada populationkooda ila eeg adigu, with the exception of Netherlands, inta kaleo dhan Somaliland baa ka weyn. Waddan ahaan bay uga weyn tahay, dad ahaan bay uga badan tahay. Ya haddana markaad iska dhigto waxaan soo saarayna wax iyagu soo saarayaan, caqligaa gudima keenayo. In the hundreds of billions bay iyagu GDP goodu yahay, hundreds of billions. Innagana hadduu ugu bato 5 billion. Dee su-aasha idiin taalla waxa wey, inoo taalla, why is that the case? Why is that the case? Yaa inoo taalla. Waxaasoo dhan maxay iskugu imanayaan? Waa shaqo iyo leadership. Okay, it will take a while, oo dee wax waliba way soo dhismeen, soo dhismeen, waqti bay soo qaadatay. Laakiin at the end of the day waxay iskugu imanaysaa waxa weeye, because dadkii waa joogaan, resourcekii waa joogaan, badihii waa yaalaan, everything is there. Haddaad laakiin waxba ku qabsan weydo, if you are sleeping most of the day and doing something, I don't know, most of the night, yeah, if that is what you are up to, you will always be begging for food. Always you will be begging for food. Sharafna yeelan maysa. You have no pride, no pride. Yani dalalka qaarkood horumarka waxa ugu wacan waa they are very proud. They don't want anybody giving them anything. They don't want anybody giving them anything. Pride. Inagu we like to be given something. Aid baan ka war all the time, aid baan ka fikirnaa, aid baan ka shaqaynaa. Aniga 100 jeer baa war ninkii caddaa inoo yimi muxuu ina siiyey? Muxuu ku siin lahaa baan ku idhaa. Muxuu ku siin lahaa ninka caddi? Muxuu ina siiyey ninkii maanta ku yimid beelow? Mentalityga, perceptionka noocaasa, adeer, inaad beddeshaan baa la rabaa. Inaad beddeshaan oo dalka leadershipkiisa qabsataan oo wax soo saartaan. Haddee wax soo saarku muxuu yahay? Waa shaqa soo dirmaan odhan. Shaqada waxay tahay inaad marka shaqo lagu dhiibo, this is very relevant for you, de bereer shaqa bilaabaysan haddii Ilaahay idhaahdo, private sector and public sector. Halkaa maanta aad joogtaan, tacliinta aad baranaysaan, be very serious on it, about it, very serious. Ya ha qishin, yaana lagu qishin. Ya adigu inaad isa soo saarto oo aad wax badan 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 barato will save your life and it will save the nation. Dee marmar af Ingiriis baan ku hadlaya, dee arday baa tihiin wax garanaysa, raalli ahaada, waa isku qasaya, waan isku qasaya, please excuse me. Ya marka bottom line-ka waxa weeye, shaqaad heli insha Allah. You don't care about other people. Go to work in the morning, in the morning, 8 o'clock in the morning, and you stay there and produce something until the end of the work hours, number of hours. Now anigu waxaan is idhahdaa, nimanyow, inaan meel fadhiisanno oo aan iswaraysanno oo nafteenna u sheekayno baa loo baahan yahay. Waan shaqo tegay oo keliya maahee, maxaad soo saartay? Wataan idin waayaa meesha ku jirta. How many papers did you sign? How many issues have you resolved today? How many bushels of wheat have you produced? At the end of the day, what is your product? What is your product? Xafiiskaan tegay un maahee, maxaad qabatay? Have you been busy with your telephone or your nails or whatever, whatever? Have you been doing that? Have you been gossiping with your friends? Yeah, have you running around? What have you done for your company, for your people? What have you done? It is extremely important inaad arrintaa ku dig aad ku soo jeedaan. Now dadku markay shaqaynayaan, dadkuna roolkaasay leeyihiin, waa roolkaa shaqada. Dowladduna rool bay leedahay, dowladda roolkeeda waanu iman doonaa. Dadka marka u horeysa, xafiiskaaga waa inuu leeyahay shaqadeed qabanaysa, waa inay taalloo qorani, waa inay dowladdu taa samayso, sooma? Shaqadaadii qoran oo tafatiran oo job descriptionkii leh, terms of referencekii leh, timingkii leh, Contract baa lagula seexanaya on the base of that, oo ay tahay tii interviewga lagaga qaaday, if there is ever an interview, ayaa number one kia. Taasi waxay tahay markaad shaqadii timaado inaad shaqadaa qabanaysa iyada lafteeda oo aanad meelo kale aanad ka warwareegin. Bini aadamka waxay u baahan yihin markaa si ay shaqada uga soo baxaan waxaa la yidhaha motivating factors. By the way, waxaan idin akhriyayo waxaan ka soo minguuriyey presentations badan oo dadka lagu train gareeyo ayaan ka soo minguuriyo. Wax idinka levelkiina baan ka soo saaray, maaragta. Waa muxuu ahaa PowerPoint presentations badan oon isku keenay weeyaan. Waxaa la yidhaha baa jira motivators of people, waxa ku motivate garanaya inaad shaqadaadu wanaagsanaato. Kow kama aha salarygu, laanna salaryga waxaa la isla gartay in lacag kugu filan lagu siinaya si aad u noolaato. Well, that may not be the case, but normally shaqo kugu filan adiga iyo xaaskaaga, ninkaaga ama gabadha xaaskaaga idinku filan oo economigu justify gareeyey waa inaad helaysaan oo laydin siinaya. Besides that, the best motivating factor kaa maaha lacagta maaha, waa xafiiska, ambianceka xafiiskaagu siduu habaysan yahay, asxaabtaadu. Asxaabtaadu waa another family weeyaan ayay noqdaan hadhow markaad shaqaynaysaan. You have a family back home, you also have a family here. Inaad xafiiska usoo hilowdo waa inay dowladdu saasoo kale samaysaa. Xafiiskaagii, cafeteriadii, biyihii meeshaad ka cabaysay, transportationkaagii, yah, waa in loo cater gareeyaa needskaaga so you can be productive. Haddii kale, a worried person cannot produce anything. Ya, marka waxaasoo dhan bay tahay in laga shaqeeyo dadku dabeetana productivity-ga ay productivity wanaagsan soo saaraan. Now, mas-uuliyadda dowladda, by the way, dowlad waa dad dadka u shaqeeya weeyaan. Hadday khalad ka fahamsan yihiin, waa ciidan weeyaan. Xoolaha annaga beeraha qodan, annagu ninka beerta kuu qodaya ee looda kuu raacaya sanadkii dibi baad siinaysaa, laakiin inta kale aduu kuu shaqaynaya, inta kale aduu kuu shaqaynaya. Dowladdu waa sidaa, waa ciidan aan inagu dalbanay, inagu qorannay, normally inay inaga inoo shaqeeyaan dowladdu oo ay qabtaan waxa inaga dhexeeya. Anu waxaa le anaa qabsanaya, adna waxaaga adaa qabsanaya, xoolahaaga adaa raacanaya, laakiin dee waxa inaga dhexeeya, ilaa anigu shaqadeedii gaarkahayd baan wataa, my private business baan wataa, wixii inaga dhexeeyaa qabanaya. Aan qaar iska soo saarna baan nidho, kuwaan iska soo saaray baan waxoogaa lacagana siinaynaa. Waa ciidankii un maaragta. Ya, qofkii fujagalka fuja tag baa la odhan jiray, fuja tag hebel. Ya, kuwaas wey horta ninka nimanka dowladda inoo sheeganaya waa dad inagu aan qoranay oo nidhi wixii inaga dhexeeya. Haddaan waxba inaga dhexaynin, dowlad uma baahnin. Oo de sidii aynu ahaan jirnay, ninku arigiisa iyo xoolihiisa iyo geeliisu lahaa, roobka iyo daaqana Allaa hayay, waraabahana way iskaga filaa, cidna uma baahnayn, and therefore he needed no government. Laakiin arrimihii markay complicated noqdeen ee loo baahday iskuulle in la galo, ee loo baahday waddooyin la isku mara in la samaysto, ee loo baahday in biyo laynaga dhexeeya la samaysto, ee loo baahday communities, ee securitygii dhibaato noqday, ayaan nidhi aan dad samaysano, aan u bixino dowlad oo daba innaga inoo shaqeeya. Nimankiiba markay cashuurtii cashuurtan waxaan iska qaadnay inagoo nidhi ku shaqeeya weeyaan. Nimankii dowladdii baa meel walba ha joogaan, intay cashuurtii urursadeen ee ciidan samaysteen baa inaga nagu karbaashayaan. Haddaba waa dadkii inagu aan qoran. Marka dowladda mas-uuliyadda saarani waxa weeye qofka dowladda u shaqeynaya. Private sectorku iyagaa waxooda wataa, haddaad shaqeynaya berri ku eriya. Qofka dowladda u shaqeynaya waa in faylkiisu diyaar yahay every day. Hadduu shaqo tago waa in la eriyo, waa in la eriyaa. Wixii meesha ku qoran waa in la sameeya. If you don't work 8 saacadood ama 9 saac, by the way, yaa ina yidhi? Maalin horena waan ka hadlay. Yaa ina yidhi 8 saacadood aan shaqayno? Maba shaqayne. Yaa yidhi? Dad inaga horeeyo, horeeyo, horeeyo oo meel sii socda ayaa iyagu damcay inay ku filan tahay inay sideed shaqeeyaan. Inaguna waxaa saasaa la yidhi, inaguna sidaan shaqayno baan nidhi. Waar inaguma filla, inaga waan dambaynaa, dambaynaa ya inaan 9 iyo 10 iyo 11 iyo shaqeyna ilaa dadka soo gaadhayno ayaan lahayd. Sideed sidaaba ha iska ahaatee, sow ma aha shaqadii 8 saacadood ahayd inaan qabanno? Sow maaha haddaan 8 saacadood shaqayno oo every day wax soo saarno, ya, oo laynagu kor joogteeyo Oo aan laynoo kala eexan oo aan u soo hilowno xafiiska, that is where productivity goes to the ceiling, hits the ceiling. Waxaan markaa u baahannahay inaan dowlad iyo dad baa dhaqaalo sameeye, dowladduna roolkeeda qaado. Dowladda roolkeeda waxaa weeye inay qaanuun samayso, labor lawga isticmaasho. Ya waxaan ku talin lahaa anigu madaxweynuhu inuu wasiirka warqad la seexdo: "If I don't see you in your office 2 days, you are fired." Imikaad seexaysa. Ya, "If I don't see you in your office 2 days, anigu ma aniga waxba ima ihide, shaqa inaga dhexaysa, soo ma? If you are not here for 2 days without any reason, you sign now that you are fired." And wasiirku also dadka kale ee la jooga ee isaga u report gareeyo isna inuu sidaa yidhaahdo, haddaad shaqayn weydaan waa yani dadku waa inay shaqeeyaan ama meesha iskaga tagaan. Waxaan markaa odhanayaa, waan idinku dheereeyaan u malaynayaa, qofku bini aadankii wuxuu u baahan yahay himilo, himiladaasuu ku shaqeeyaa. Wuxuu u baahan yahay oo kale needska familigiisa in la cover gareeyo, sidaasuu ku shaqeeyaa. Qofku waxaa u baahan yahay inuu ethics yeesho. Now, ethics iyo discipline baa kala jira. Ethics, work ethic and discipline. Discipline labadaba waa la bartaa. Ethics iyo work ethic iyo discipline labadaba waa la bartaa. Qaarna qasab baa lagu bartaa oo dee marka lagu xanuuniyo, lagu xanuuniyo, lagu xanuuniyo, discipline baad yeelanaysaa. Ya ee berri lacagta lagaa jaro, ee lagu eriyo, ee meel ka soo dhacdo, disciplineka baad yeelanaysaa. Discipline waxa weeye do exactly what is needed to be done today, not tomorrow. Work that needs to be done today has to be done today, not tomorrow. Haddaad sidaa ku heshiin weydaan, waa lagu eriyaya. Dabeetana adiga disciplineka iska yeela. Ethics waxa weeye waa damiirkaaga wey. Damiirkuna wuxuu ka samaysmayaa laba arrimood buu damiirku ka samaysmaya. Mid waa Alla ka baq, Ilaahay baad ka baqaysaa iyo nebigiisa iyo arrimahaasaad ka baqaysaa, markaa waad toosnaanaysaa maaragta. Midna waxa weeye cabsi waa ku haysaa, cabsi ka haysaa in lagu eriyo ama mushaarka lagaa jaro. Marka ethics, damiir baa kuu samaysmaya. Damiirku waa ka inanta halkaasii socotee boorsadu ka dhacday eed aragtay, intaad qaaddo aad ka dabageynayso. Damiir waa kaas, soo maaha? Work ethic waxa weeye adigoo xafiiskaaga jooga oo albaabka soo xidhay, ya inaanad ku mashquulin baas arrimahan kale, ya eed shaqo qabanayso oo wax kuu diidayaan inaad meermeerto ama telefoonka qabsato ama waxbaa kuu diidaya. Waxaad leedahay shaqan ku jira baad is leedahay. Dadkoo dhan sidaasay noqonayaan. Waan shaqaynaya, qaar baa telefoonka meel iska dhigaba adduunyada kale. Ethics weeyaan markaa, waa work ethic weeyaan, waa shaqada waxa kugu wadaya weeyaan, kugu haynaya weeyaan. Now, waxaan markaa u baahan nahay aad ila ogaanaysaan, dad iyo dowlad isku tegey ayaa horumar sameeya. Landkoodu intu waxaan maanta qiyaasay area squareka, maxaa la yidhaahdaa, Maroodi Jeex. Maroodi Jeex area squarekeeda haddeer markaa dowladda ka hadlayay, Maroodi Jeex waxa ay ka weyn tahay Ireland, Singapore, Luxembourg and Netherlands oo la isku daray. Waa dhulkaan qaxootiga u tegeyna, soo maha? Dhulkaan qaxootiga u tegeyna weeyaan. Ya waxaan idhi Maroodi Jeex waxay ka weyn tahay landkeedu, dee baddeedana waa taqaanaan, Ireland, Singapore, Luxembourg and Netherlands oo la isku daray bay ka weyn tahay Maroodi Jeex. Marka really, if that is the case, maxaa su-aala inoo yaalla, soo maha? Maxaa su-aala inoo Maroodi Jeex maxay soo saartaa? Maxay soo saartaa Maroodi Jeex? Ya wadanadan sheegaya waa billionaires wey, billionaires. Marka wax walba waan haynaa, maxaynaan hayn? Dad baynaan hayn. Ya dadkun baanu egnahay, maaragta, waanu egnahay. We look like people, but we are not. I don't know what the hell we are. Ya dad aan waxba soo saareen baan nahay, dad consumption ku nool baan nahay. Ya nafteena wax ka sheegaynaa, soo maha? Ya dad waxaan nahay maalintiina hurda, habeenkiina hurda ama wax kala sameeya ayaan nahay. Haddaan fadhigaa fadhi waxayna dhexalsiisay taasi, waxayna dhexalsiisay inaan baryo ku noolaano. Marka ardayay, waxaan idinkula talinayaa, adduunyadu waa isdhaadhaata, Afrikaanka way isku wada dhow yihin, lakin waa la kala sarreeya. Afrikaanka laftiisaa kala sarreeya. Ya Soomaali runtu waxay tahay kuwa ugu hooseeya weeyaan. Example baan kaa siinayaa. Waxaa la yidhaha development index baa jira, human development index baa jira. Waxa weeye waxyaalo badan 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 oo la isku keenay oo lagu eego dalka developmentkiisa iyo dadka developmentkooda. 193 wadan oo United Nationska ayaa indexkaasi internetkaad ka heleysaan. Soomaaliya iyo Soomaalidu waa number 193 last development index. Corruption index baa jira. Ya corruption indexna waa Soomaalida iyo dadka la shaqeeya oo de waa number one corrupted people, and I have seen it myself practically. Ya waxaan arkay dadku waxay inaga rumaysan yihiin haddaan Soomaali nahay, adduunku wuxuu inaga rumaysan yahay haddaan Soomaali nahay. Waaradeera waxaa qaban kari maysid baa lagu odhanaya jidhaba. Waayo, maxaananu qaban karayn? Yeah, because you have never been able to do. I mean, how can I believe that you are different? Baaba lagu odhan point blank. Yeah, marka sidan kuma soconayso haddaynu inuun leenahay damiir iyo pride, national pride haddaan leenahay. Dalkeena inaan faraha ku qabsana loo baahan yahay, inaan hore u soconnaa loo baahan yahay. Idinkaana idinka bilaabmaysaa. Annagu waxaan kharibaynay soo kharibnay, waxay experience waa idin siinaynaa, waxay qacan qabana kale loo baahan yahay. Inkastoo aad odhan kartaan idinku wax maydaan qabsana, maxaa annaga noo sheegaysaa baad odhan kartaa, ma maarata, and you have every right to do so. Laakiin waxaan anagu idinku baraarujinaya, development waa dad. Wax kalood u baahantay ma jiro, walla uu siin jirin. Badna uma baahni, xoolana ma baahni. Iminka let me give you another example. Soomaalida waxaa la yidhahda dadka ugu xoolo badan. Dee hadda caanihii baa laynaga iibiyaabe, caano meelo kale, dhul aan caana lahayn caano ka yimid baa laynaga iibiyaa, oo hilib baa laynaga iibiyaa, oo chicken baa laynaga iibiyaa. Waxaad xidhan tahay oo dhan baa lagaa iibiyey, everything. Bal haddii lagu diido, maxaad maqaawanaanaysaa? Ya haddii waxba lagaa iibin waaya, bal ka waran? Sidaa in lagugu hayana waa la rabaayo. Plan baa jira that you continue to be the consumer ever. Populations captive baa tihiin, Soomaaliya, Africa ba captive. Ya oo la doonayo halkaa inta lagu hayo, weliba waxoogaa lacagan la siisiya si aanay uba shaqayn. So you consume forever. Dhaqaalaha adduunkaad wax ku tartaan. Therefore you be naked, no problem. We will give you something for you to buy something for me. Marka damiirkeenna iyo dhiiggeenna iyo pridekeenna inuu dhaqdhaqaaqaa loo baahan yahay oo aan fadhigaa fadhi uga noqono. Waan idin salaamayaa. Haddaan idinku dheeraan, idin raalli iga ahaada. Waxa la wixii su-aalaad haysanna waan ka jawaabaya haddii Ilahay idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martida iyo guddoomiyeyaasha jaamacadda, aad baan idiin salaamaya, macallimiinta iyo ardaydeeda qaaligaaba. Magacaygu waa Deeqa, waxaan ka socdaa departmentiga human resource and management. Waxa aan weydiinayaa Doctor Cabdiraxmaan, wuxuu ka dhawaajiyey wax kastoo aad xidhan tahayba waa lagaa iibiyaa, ee maxay Somaliland la soo baxdaa? Soo isagu waa qof aqoon-yahana, ganacsatada waddankana waynu naqaanaa iyo lacagta ay haystaan. Su-aasheedii waxa weeyaan, haddaan usoo dhaadhaco, maxaa ay uga xishoonayaan ama uga baqayaan in ay wadamo waddanka maalgeliyaan oo ay warshado uga sameeyaan? Ma waxay isleeyihiin markaad warshad samaysid eed dharkii soo saartid ama another product, waxaa lagu odhan doonaa hadhow toole adigaa kan sameeye, qiimaha naga dhin oo naga sii, maadaamaad adu waddankii ku samaysay qiimo yar, oo waxa uu door bidaya in uu dibadda wax ka soo dejiyo, hadhow idhaa cashuur baa iga baxday, maxay baa iga baxay, markaa waa inaad lacagta intan lag bixisaan? Maxaa waddanka markaa ay u maalgelin waayeen iyagu, maadaama ayna cid bedeshay jirin 32-kaa sano ay Somaliland jirto?
Magacaygu waa Marwo Cabdirasaaq Axmed, waxaan ka socdaa departmentka social worka. Su-aashan weydiinaya doctoorka waxa weeyaan, siduu inoo sheegay, wuxuu yihi waxaynu ku dhaqanaa siyaasado dalal kale. Dowladdeenu marna ma ka fikirtay siyaasado dhaqamadeena ama behaviorkeena khuseeyo inaynu samaysano si aynu dadka u gaadhno? Waayo iyaguba waxay ku dhaqmeen oy eegeen siyaasadaha markay sameynayeen dhaqankooga iyo siday wax u qaban karaan. Marka inaguna marna ma ka fikirnay inaynu hawshaa qabanno inagoo siyaasada inoo gaara samaysanayna?
Magacaygu waa Maxamed Cumar Cabdilaahi, ah kuliyadda economiga. Waxaan weydiinayaa Beyle, dowladdeena marka laga hadlayo qaybaha dhaqaalaha amba ilaha dhaqaalaha adduunyadu sida ay u wajahdo dalka aan jaarka nahay, marka aan siyaasad laga hadlin, dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya shidaalkiisu haddana uu naga jaban yahay oo isagoo aan bad lahayn marka la eego.
Somaliland oo bad leh haddana shidaalkeedu way ka qaalisan tahay. Qodobka labaad ee weydiinaya waxa weeye in adduunyada lacagaha la isticmaalo amba central banku amba banka adduunku sida u shaqeeyaan way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa maanta soo qaadanayaa bankiga adduunku, systemka uu shaqeeyaa waa system caalamiya. Waxaad arkaysaa maanta shirkadaheenu in ay ka dhaqaalo badan yihiin dowladdeena. Ma sababi kartaa in shirkadaheenu dhaqaalaha ay haystaan in khalkhal siyaasadeed ay dalkeena ku keenaan ambaba geyga Soomaaliyeed?
Maadaamanu aaminsannahay in dal cidda horumari karta ay tahay ummadda, markaynu eegno Soomaalida badankeedaba ama sidaynu nahayba, waxaa lagu soo duulay maskaxdeena oo waxaan nahay dad runtii maskaxda loo gumaystay. Haddaad eegto jiilka Soomaaliyeed say u fikirayaan, amba Soomaalidu sideeda waxay dhegeystaan dadka waalwaalan amba dadka maskaxdooda liidato, halka dad ummadaha kale ee caalamka horumaray ay yihiin dad waxa weeye maskaxdooda aada u fikirayso. Marka ka Doctor Beel ahaan, waad runtii waad qirtay inay dadkeenu ay yihiin dad maskaxaan runtii loo gumaystay ama aan ku fikirin halka horumarka. Marka adiga talow ma jiraan wax qorshe kaaga yaala sidii dadka maskaxdooda loo horumarin lahaa? Runtii haddii dadku ay yihiin dad fikiraya, ku tashanaya dadka ay caalamka wax la qaybsadaan, inay wax samayn karayaan. Dal kastana waxaa bedela dhalintiisa. Markaad eegto maanta dhalinteenna markay joogaan goobaha waxbarashada, runtii wax weeyaan dad maskaxdooda ama fikirkoodu uu hoos sii socdo. Markaa tol ma jiraan adiga wax qorshe kaaga yaala inaad samayso olole amba campaign aad dadka maskaxda lagu dhisayo? Aad ba mahadsan tahay.
Waxaan jeclay inay weydiiyo doctorka, saameyn intee leg bay ku leedahay strong institutions iyo transparency, in la sameeyo institutions dowladeed oo si saxa u shaqeynaya, awood leh, iyo in la sameeyo transparency oo dowladdu waxay qabanayso ay dadka, ma garanaysaa, daacad uga ahaato, ay uga turjunto si clear ah? Saameyn intee leg bay ku leedahay inuu markaa dhaqaalihii waddanka horumaro? Iyo tusaale ahaan qodobka ugu dambeeya, citizen engagementiga, ka qayb qaadashada qofka muwaadinkii oo arrimaha sharciga ah iyo arrimaha horumarka waddanka ka qayb qaadanaya, isagoo ka warhaya sharciga iyo wixii looga baahayay muwaadin ahaanba.
Iyo maxaa u diidaya inaan warshada samaysano, dabeetana waxaan u baahannahay halkaa laga soo saaro? Horta waxaan idiin qirayaa dadka Soomaaliyeed canaan badan baan u soo jeediyey, maaragta, wanaag badan oo fara badanna way leeyihiin oo in fact ay dadka kaga duwan yihiin. Anigu Soomaali dibadda joogto waan arkay, South Africa aan ku arkay, Malawi baan ku arkay, Tanzania aan ku arkay, America, everywhere ayaan ku arkay. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye markay kelidood yihiin aanay dowlado kale ku xidhnayn, dad hal abuur la weeye oo isku filan oo waxooda la soo baxa. I can tell you, mushkiladdu waxay noqotay keliya marka intay Soomaali meel isugu yimaadaan ay damcaan inay wax wadaagaan, weliba ay ismaamulaan, weli haddaa taa kumay guulaysan. Laakiin Soomaaligu xataa markuu dowlad kale u shaqaynayo, he is the best employee ee ninka u sarreeya au yahay non Somali. Eegada, it's very true. Researchka sameeya idinku, meelaha tagoo soo eega. Markay isku yimaadaan isna dayn maayaan. Bal umuurta Ilaahay, waday adduunka tagaan, midba mid buu raadsani. Imanka Minneapolis sida lagu yimid baan idiin sheegay, anu qofna joogin baan tegay anu, nobody Minneapolis. Dhowr dhowr xaafadood baa soo guuray. Habeenka unbay dumarku iswaraysteen, meeshiibaa la overpopulate gariyey mar keliya. Sidaana way isku daba soconi. Haddana qof keliya inay doortaan yeeli maayaan. Annaguna waan doonaynaa unba odhan, annaguna waan doonaynaa unba odhan. Waa Ilaahay iyagu dad isku ibtileeye wey. Eeg, marka xanuunkaa aad garataa wax laga qabtaa, soo maha? Xanuunkeennu waa wada shaqayn iyo ismaamul ma karayno. Haddaad ereegata, waxa kaloo dhan waan ku wanaagsannahay. Businesska maanta ay Minneapolis ku leeyihiin, kuway Ohio ku leeyihiin, kuway ku leeyihiin South Africa, adduunka kuwa Southern Sudan kuway ku leeyihiin, tacajub baad u dhimanaysa u shaqaysanayaan sida yihiin. Ma isku keento ma tiri ismaamula, ma karayaan. Anuu waayaanu sarreeyo buu ku odhanaya, waayo ka kale dee hadduu nin walba idhaa anuu sarreeyo marka xanuunkaas ay nahay, xanuunkaa la dawey. Now warshadahan ka hadlaya, warshadahan usoo noqdo. Soomaalida halkan joogta Warshada way samayn karaan. They are good and they have the capacity to do it. Laakiin warshadaha investment weyn bay u baahan yihiin. Investmentkuna waa security sensitive baa la yidhahdaa. Security sensitive. Wuxuu isleeyahay bilaa dagaal dhacaabaa mar walba laga baqaya, ama bilaa waxay waxaas dhacaan, bilaa lacagtu kaa khasaartaa ayuu qofku isleeyahay. That's cool. Marka security ahaan ayaanu qofku lacag badan badan inuu mar keliya meel geliyo. That's why, for example, marka doorashooyinku soo socdaan wax waliba ay u joogsadaan. Yeah, people are waiting for the election and then, yeah, markaasay waxooda soo saarayaan. Today, for example, in Hargeysa, if you want to buy a piece of land, it's today to do it. Yeah, don't sell yours. But anybody selling today is the cheapest because of the situation. Ma garat? Marka taasi waa taa way samayn kareen, laakiin maxay naga hor joogay? Security is co. The second issue waxa weeye infrastructure-kii loo baahnaa. Warshadu biyo badan bay u baahan tahay. More importantly, warshadu electricity bay u baahan tahay. I think the most prohibiting cost of Somaliland waa waxa weeye waa electricity wey. Electricity waa qaali ah. Marka qofkii markuu calculate garay, dad badan baan ku wara sibidh inoo sameeya oo hilibkeennan loodan la dhoofinayo xolaan iyagoo lugaha ku socda, warshada aan samaysano oon hilibka inagu samayno oo adduunka maxaa inagu xidhay badda dhankeeda shishe, Red Sea-ga, dibadda aan u dhoofino. The cost of production baa wuxuu ka qaalisan yahay hilibkii oo dibadda laga keeno. Marka waxyaalahaasaa qofka u diidaya. Sida kale, Somalis, especially business people, are capable and more than doing warshado inay sameeyaan. Now haddaan wax iloobay waad ii sheegi doontaan. Shidaalka adduunyada iyo sidaan inagu uga qaalisannahay, shidaalka iyo qaalinimadiisa kuma xidhna badda iyo waxaas. Way ku yar xidhan tahay, laakiin maaha taas. Waxyaalo kaloo fara badan, populationka ku shaqale, alaabta waxay soo galayaan, supply and demand ayaa control garanaya inay qaali yihiin, inuu waddanku qaali yihiin, inay ka jaban yihiin. Marka taasi iyada dee kama warhayo runtii comparisonka ka Ethiopia iyo Kenya kama warhayo. Banks were different companies. Now halkan waxaan dareemay su-aasha ahayd, kambaniyo waaweyn baa jira oo dowladda ka xoog badan baan dareemay. Kuwaasi miyaanay dhibaato keeni maayaan? Kambani waliba dowladdu hoos gala. Dowladda ayaa magaranaysaa, the leadership is the government. Kambani waliba dowladdu u baahan yahay, dowladduna kambaniyada u baahan tahay. Kambaniyada dowladda waxay wada shaqaynayaan. Dowladda responsibilitygoodu inay business iyadu samayso maaha, inay facilitate garayso weeyaan, oo businessku waxay u baahan tahay ay iyagu u facilitate garayaan, u yasira, u sahlaan ayay u baahan yihiin. Xataa cashuuraha laftooda waxa weeyaan waxyaalaha lagu stimulate gareeyo dhaqaalaha, wixii xunna lagu joojiyo ayaa ka mid tahay. Marka iyaduna waxa weeyaan kambaniyada way wanaagsan yihiin, ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan, in dowladdu caawisa ayaa loo baahan yahay. Now issue of transparency, kolley qaar baan ka tagtaya su-aalo si fiican baanan u qorinay. Issue of transparency iyo strong institutions, transparency in strong institutions, good governance, waxyaalahaasoo dhani waa factorieska aad iyo aad ugu muhiimka ah horumarka dalka. Transparency, yani waxyaa everything cannot be transparent, waxyaala confidential a jira, laakiin transparency in the way you do your business, ya waxaa loo baahan yahay in badka la keeno. Transparency iyo corruption baa isku xidhan. If you are corrupt, you are not transparent baa yaa implication ku yahay. Marka transparency within the law wey, transparency within the law. Lawgu hadduu saa iyo saa odhanayo, sidii baan qabtay, sharcigu saasuu yidhi, aniguna saasaan yidhi, wax qarsoon baa qurun baa ku jira Soomaalidu tirahda. Marka transparency is extremely important element. Now anigu intaasaan runtii halkan ku hayaa, my friends. Now Marwo gabadha waxay weydiisan why don't we have our own policies?
Hal su-aal waxaa jirta, adiga maxaa kaaga qorshaysan inaad maskaxda dadka aad abaabusho?
Okay, adiga maxaa kaaga qorshaysan maskaxda dadka? Well, anigu qof baan ahay, maaragta. Qof keliyana wax badan ma qaban karo runtii. Waxaa aniga ii qorshaysan waxa weeyaan ardayda inaan la shaqeeyo inta cibriga ka hadhay, ardayda ama kuwa jaamacadda ha noqoto. Horta waxaan idiin sheegayaa, Waxyaalaha ugu waaweyn ee wax ka bedeli kara dal waa tacliin, waa tacliin oo waan iyo softwareka iyo hardwareka ka warramayay. Ya dadkeenu inay wax bartaan. Anagu berigaan iskuullada ku jiray, macalimiinta iyadoo dhani Soomaali ba ahayn. I could not imagine qof meel kale ka yimid. Mar baa waxaa noo timi gabadh Americana oo traininga waxayd mooyaane baa noo timi markaan middle schoolka ahayn. Inta kaloo dhani wada Soomaali bay ahaayeen. Well trained Somali colleges baa jiray, well trained Somali teachers baa jiray. De kuwa imika ma jiraano. Waxaaba dadka kuwa dadkii beeraleyda ahayd xoolena waa saasaa la yidhi. Waxaa la leeyahay beer baa qodanayaa ee ii doona qolo qolaa lasoo kaxaystaa oo iyagaa beerta ku samaynaya, iyagaa beerta ku qodaya, iyagaa ku ilaalinaya. I don't know adigu waxaad qabanayso. Ya aqaladiiba xataa iyagu ka shaqaynayaan oo what do we do? Wax walba haddaan cid u yeedhno kale, ya wax walba haddaan cid kale u yeedhno, macallimiintu imika iskuullada wanaagsan oo dhan dad kalea ka dhiga. Anigu waxaan ka hadlayaa iskuullada jaamacadda ka hooseeya maarta, high schoolska iyo middle schoolska iyo lower schoolska iyo macallimiin baa dhigtay dibadda ka timaada. The market here is very high now. Xataa dhismihii baan dad kale u doonaynaa. Dhismihii yaraa aqalkeeda dhisanaysay ayaad odhanaysaa waxaan doonayaa Bangladesh, Yamani, Hindi. Can you imagine? In our time that was impossible. Adaa waxaad qabsanaysa qabsanayay, ma garat? Marka dee adeer, innagaa shaqaynaan diyaar u hayn, wallahi shaqaynaan diyaar u hayn. Sidaa haddaan ku wadnana, I don't know what will come out of us, honestly. Aad baad u mahadsantihin.